Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga tacsiyeeyey qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Saalax Deyfullah oo koox arxan daran ay ku dileen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isaga oo kasoo baxaya masjidka Alle. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in marxuumku ahaa xildhibaan hore ee golaha shacabka oo sanado badan u soo adeegayay dadka iyo dalka, isla markaana uu dilkiisa ka turjumayo dhaqanka xun ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsanayaan aqoon-yahanka iyo dheergaradka Soomaaliyeed markii looga adkaaday furimaha dagaalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uga baryay marxuumka inuu jannada fardowse ka waraabiyo, qoyskiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaanka siiyo. Ciidamada ammaanka ayaana ku guuleysan in ay gacanta ku soo dhigaan kooxdii ka dambeysay dilka xildhibaan hore Deyfullah, waxa ayna saraakiisha booliiska sheegeen in ay wadaan baadhitaano ku aadan dilka loo geystay Allaha u naxariista ee xildhibaan Deyfullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.